Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War uu xalay soo saaray ayuu ku sheegay in kadib muddo uu waday wadatashiyo, ugu dambeynna uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeenu hore u socotay, tallaabaduba ha gaabnaatee. Muddaxilaadkii shanaad ee geedi socodka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare, xilkaasi oo wax badan lagu soo qabtay, Alle mahadii, waana laga soo waxna waa laga soo bartay. Hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddaxileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxa aan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagaya musharaxnimadeeda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahansan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkuba. Waxaan mar kale isku soo qadimayaa in aan dadkayga ugu adeego si aan ku marka ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo, ayuu ku yidhi qoraalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si wada jir ah uga hadlay xaaladaha ka taagan Hirshabelle. Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda webiga Shabeelle ayaa tilmaamay in waxba aan laga qaban, maadaama sanad gudihiisa markii saddexaad dadka degan Hirshabelle ay qaarkood barakacayaan, islamarkaana ay ka barakacayaan guryahooda. Xildhibaanada ayaa carabka ku dhuftay in tallaabooyinkii loogu talagalay in wax loogu qabto xaaladda webiga Shabeelle aanay la dhaqaajin, islamarkaana eedeyn dusha waxa ay ka saareen wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna ku baaqeen in wax laga qabto xaaladda bini'aadanimo ee kusoo noqnoqota deegaanada Hirshabeelle, haba ugu darnaadaane gobolka Hiiraan.
Sidaa hadday tahay, looma baahna in xataa la magacaabo guddiyo loo magacaabo, lanno isla xisaabtanaa jira. Isla xisaabtanka jiha waa inay yeelataa. Jihada yeelanaysana waxaa waaye cidda macniga ah ama shaqada kuleh inay yeelato waaye. Wasaaradda maaliyadda mas-uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda qorsheynta mas-uuliyaddii ka saarneed kama soo bixin. Wasaaradda musiibooyinka qaranka haddii iyaga ay ogaadeen mushkiladdii inay jirto, baarlamaanka inay yimaadeen uma soo gudbininoo xaaladahaasa waxa waaye soo kordhay ama xaaladahaasaa imaan karo, ha laga digtoonaado, ha lala socdo wasaaradaha iyada markaas waxa waaye lajaalka ah. Waxa weeyaan ma dhicin. Mar kastaba marka mushkilaa dhacda, mushkiladda dhacdo xildhibaan keligiisa wax kama qaban karo xildhibaanka, laakiin wuxuu leeyahay jihooyin uu la hadlo. Dalkiina wuxuu noqday dal hadda centralization maaha, dal wuxuu noqday muxuu ahaa maamul goboleedyo ah. Maamul goboleedyadiina waxaad arkaysaa inaanan halkan waxa waaye lagula xisaabtami karin oo qof walba waxa waaye meel uu haysto. Laakiin waxa meesha yaala waxa weeyaan wasaaradaha shaqada ku leh howshaas iyaga ah oo hadda inta aan sheegay mas-uuliyad gaar ayaa ka saaran ummaddaas, waxa waye inay u gargaaraan ummaddaas. Uma baahna maalin kastaba in dhaqaale laga dul sameeyo oo lagu kor ganacsado, uma baahna. Ummaddaas uma baahna maalin kastaba in mashruuc laga dhigto, uma baahna in cuno iyo cabid iyo dugaal in loo raadiyo, uma baahna.
Runtii labadaas gobol waa laba gobol ugu dambeysay Hirshabeelle la dhiso. Dhibaatadeeduna way fara badatay, wayna soo noqnoqotay. Cabashadeeduna intaas way jirtay, 3 sano iyo bar lasoo dhaafo way jirtay, ilaa haddana xal lama hayo. Horta waxaan rajaynayaa reer Hirshabelle inay iyaga inta isku duumaan, Ilaahay ka baqaan, xalka iyagoo ka imaan karaan, xalka aan wada raadino annaga xildhibaanada ah labada aqal iyo shacabkeeni, ganacsatadeeni. Runtii inaan isku tashano oo deegaamada nin walba uu kasoo jeedo xaqaa lagu leeyahay ganacsatada iyo qurbo joogta iyo qof walba oo maanta maarata muxsiniinta inay u gargaaraan, nin walbana deegaankiisa runtii si qaasa ugu tashta aniga qabaa, laanu dhibaatadan way soo noqnoqotay, xalna waa loo laayahay. Waxaan ognahay dowladda federaalka runtii safarka dhaweyd lacaga in lagu deeqay, safaarado tageen, dowlado tageen, dad lacag bixiyeen, muxsiniin bixiyeen, loo soo gurmaday maamul goboleedyada iyagoo ku mahadsan, qof walba uu xil iska saaray. Waxaa loo baahnaa sanadkaas wixii dhacay sanadka inayna dhicin oo taas ay noqoto xalkii ugu dambeeyey. Runtii way noqon weyse.
Wasiirada hadda hore loo sheegay oo ugu horeeya wasiirka qorsheynta, wasiirka maaragta gargaarka, runtii wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa loo baahan yahay dalkan waa dalkii aad wasiirada u ahaydeen oo u baahnaa in wax.
Dhibaatada Hirshabeelle way soo laalaabatay runtii, hadday tahay dowladda xaggeeda iyo hadday tahay hay-adaha wax caawiyo iyo wasaaradda masiibo dhinka. Runtii waxaan dhihi lahaa arrinta taa waa masiibo. Arrimaha dhacahay waa masiibo ee muddo badan 3 bilood kadib mar soo laabanahayo. Waxaan dhihi lahaa reer Hirshabeellow ama reer Hiiraanow, ha la isku tashto dhibaatada dhacaysa. Runtii Hirshabeelle gobollada kale aad bay ugu nugushahay. Ma aqaan waxa ku dhacay, ma dadkeeda laciif, ma waxa la sheegaa baan la gaarin. Runtii fatahaadaha webigaas reer Hirshabeelle inay ka tashtaana waayo in ma aragtay hadday dowlad tahay, haddii shacabka meesha ku nool tahay ay xoogga saaraan qaabkii looga bixi lahay. Dhibaato iska soo laalaabata oo had iyo jeer la caadaysta bay nagu noqotay tan. Waxaan ujeedi lahay hay-adda masiiboodhinka, wasiirka xil baa ka saaran arrintaas. Runtii aan qara waa lis weydiinahayaa ummadda masaakiinta wax alla wixii loo qaban kara iyo qaabka loo jihey kara. In wax la bixiyaa la sheegaa, wixii haddana meelay maraan ma naqaano, wixii wadadii unbay kusoo laalaabanaysaa dhibaatadii. Marka waxaan ku baaqi lahayn dhibaatada tan in laga tashto siday noqo laheyd dhibaatadan ina si mug loo guda galo, meeshii dhibaatada ka jirta la ogaado. Maaragtay boogta haddii meeshii ka bugto aan la baaninin oo la salaaxa ma bogsooto. Runtii waxaan waa ceeb reer Hiiraan iyo ama reer Hirshabeello. Waxaan waa ceeb in arrintan laga tashto, laga tabaabushaysto, wax laga qabto baan ku baaqaa. Kow, Hirshabeelle way kala daran tahay laba.
Baarlamaankan dhexdiisa aan kaga hadalnay fatahaadaha kusoo laalaabtay Hirshabeelle oo dhibaato badan oo naf iyo maal aba geystay muddo badan oo soo noqnoqotay weliba. Sidaan la wada soconnaba, mar kastoo la gaaray xilli roobeedka waxay fatahaado ku dhuftaan magaalooyinka uu soo maro webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba. Ha ugu darnaato magaalada Beledweyne, Buuloburde iyo Jalalaqsi. Xaqiiqdii waxaan aad ugu xunnahay in dowladdeena federaalka Soomaaliya wasaaradihii ku shaqada lahaa inay qorsheeyaan, qaabeeyaan arrimaha soo noqnoqday. Dhowr jeer aan u sheegnay hadba dee biyahaas qaabo badan looga faa'iidaysan karay, ummaddaana looga xayiri karay inay jireen, ayadina dee markuu dhib ka dhaca kadib la orordo, ororodkiina uu noqdaahay qawda maqashii waxbana ha u qaban. Aad baan ugu xunnahay. Sidaan la wada soconno, magaalada Beledweyne wixii ku dhacay waan ogeynay. Fatahaadihii soo maray kuwii ugu xumaa ee dalkan ka dhacay ay ahaayeen, naf iyo maal badan oo ay dadkaa lahaayeenna ay ku waayeen.
Faahin ayaa laga bixiyey howlgallo kala duwan oo ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Saraakiisha ciidamada Danab ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgal si wada jir ah ay ugu fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland, kaas oo ka dhan ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Disheeg Waamo, Maroodi Gubow iyo Dhaay Umbow, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ay sheegeen in howlgalkaasi ay markaa ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warka u dhigeen. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik, ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ay sameynayaan ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland, hase yeeshee dhanka kale waxaa mararka qaar ay la kulmayeen weeraro ka imaanaya dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo, amaan Allah.